Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khiyaarta waan salaamaya meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, dal joog iyo dibad joogba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadday maalintu hintahay subax waa subax wanaagsan, hadday galab intahay waa galab wanaagsan, hadday habeen intahay waa habeen wanaagsan wacan. Waxaan kaloo horta aan aad iyo aad u hambalyaynaya dhammaan shicib wanaag reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo weliba si gaara aan u hambalyaynaya shicib weynaha gobolada bariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laga bilaabo gobolka Saaxil ilaa iyo Og, waan hambalyaynaya, maasha Allah, iyo inta kale madaxweynuhu shukra insha Allahu tacaala uu tegi doono. Dhammaantiin waan hambalyaynaya. Waxaa leeyahay horta sida ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi madaxweynihiina ugu soo bannaan baxdeen, aa ugu muujiseen taageerada, aad baan horta ugu faraxnay. Haddaanu nahay dibad joog, runtii aad iyo aad moordaan ugu diirsannay. Xaqiiqda dhabtaa wey, daljoog iyo dibad joogba aad iyo aad baan ugu diirsannay sida sharafta iyo qiimaha leh ee u soo dhaweyseen madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimkiisiiba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baan ugu farxnay. Cadowgu waa naxay, cadowgu wuu sasay, huwantii gudaha ayaa sastay, wax kala daayo, huwantii gudaha yaabtay, mucjisay ku noqotay, mucjiso ayay ku noqotay. Waxay filayeen iyo wixii dhacay way u qaadan waayeen, waxay u kala noqotay kaafi kala dheeri. Orda runtii waan idin salaamaya, qalbigaan idinka salaamaya, qalbigaan idinka salaamaya reer Somaliland, dhammaan shicib weynihii gobolada bariga kasoo baxay ee madaxweynaha soo dhoweeyey ee meel kasta u istaagay. Aad iyo aad baan runtii horta ugu farxay. Waan idin salaamaya, salaan qiimo badan baan idin soo diraya aniga iyo dhammaan inta channel ku xidhan. Waan idin salaamayna, waxaan leenahay guri gobonimo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Rag iyo dumar iyo haween iyo ciyaal iyo caruur, in alla intii soo baxday iyo waayeelba, waan idin salaamaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaan ta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, maasha Allah. Waxaad muujiseen in qaranku sidaa yahay, mid sidaan isugu duubay aad muujiseen, maasha Allah. Cadowgu maanta waa naxay, cadowgu dibaddu wuu naxay, kii gudaha joogay wuu naxay. Xaalado adag, dagaal fara badan baa laynaga soo qaaday meel kaste, dowlado badan baa isku soo adeegsaday, laakiin wax allaala waxay naga qaadi karaan habeeraate ma jirto. Inta Muuse meesha uu joogo, cid allaala cid soo mari karta Muuse ma jirto habeeraate iyo tiimkiisa. Laanna tiimka Muuse waxaa ka go'an in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu madax bannaanadiisa uu helo fuli ayaa ka go'an. Way fahanteen. Jaamac Shabeel wuu idiin sheegay oo wuxuu halkan ka yidhi xusbiga Wadani waxaa laga dooranayaa buu yidhi maca Soomaaliya ayuu yidhi, afkiisu ka yidhi, isagoo ah taageere, isagoo weliba ah taageereyaasha waaweyn ee xusbiga Wadani weliba ah, oo ragga aada ugu dhuun doola Ciro ah, murashaxa xusbiga Wadani, afkiisu ka yidhi. Bayla daawada wuxuu ku hadlay.
Soomaali weyn oo dhan baa leeya u codeeya oo taageera Ciro. Danta ummadda Soomaaliyeed ba ku jirta Ciro. Sidaan Ilaahay inuu jiro u hubo ayaan u hubaa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu madaxweyne noqonayo. Dalka waa laga shaqaystaa, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya.
Marka maadaama xusbigaasi uu taageero ama laga taageero waddanka Soomaaliya iyo wadamada lidka ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay kow ka tahay Turkiga, oo ay laba ka tahay Qatar, oo ay saddex ka tahay Masar, oo afar ka tahay Jabuuti, inta way la socdaan. Waxaa la rabaana waxa weeyaan xusbiga Wadani haddii uu talada gacanta uu ku dhigo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in isaga lagala xaajoodo arrimaha MOU. Fahma, fahma shicibka reer Somaliland. Wax ururkaasina kama maqashaan inta badan afkiisa isaga oo difaacaya ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama isagoo difaacaya midnimada Somaliland, ama isagoo difaacaya Somaliland inay qaran noqoto. Kama maqashaan, marmar ya dhif mooyaane ma maqashaan. Sida Faysal Cali Waraabe u yahay ma aha, meel fog bay ka shaxayaan. Waa fahanteen mamale. Dadka xusbiga ku biirayna waa dadkii xilalka ka hayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii Siiraanyo, waqtigii Daahir Riyaale, waqtigii Cigaal, Allah u naxariiste, aasaasii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddama fahantay, waqtigan hadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jooga Muuse Biixi Cabdi.
Weeyaan waa nimanka ku fashilmay inay xilalkii hayeen ay ku fashilmeen. Marka niman xilalkii hayeen waqtigii hayeen ku fashilmay, waxba aan soo kordhin, ma maanta marka xil aad u dhiibato ay wax ku tarayaan? Billah caleyk, reer Somaliland, idinka idin weydiinaya. Kuwa wax dooranaya waa idinka, kuwaan wax u sheegaya waa idinka, waa daljooggii. Dibadjoogga la hadli maayo anugu. Way fahanteen mamane? Codkiina inaad siisaan dadka maaha, codkiina waana siisaan qofka dalkan iyo qarnimadan aaminsan ee maanta doonayna. Container baynu ku jirnaa haddaynu reer Somaliland nahay. Containerka cidda idinka saaraysa waa inaad codkiina aad siisaan. Ciddaasina waa ninka Muuse Biixi Cabdi wey. Runta fiican isku sheego, runta fiican isku sheego. Cidda maanta waktigan xaaladdu sidan ay tahay waxaa loo codeeyaa cidda aad hadda talada haysa ee wadciga la socota ee sida idinku aad rabtaan yeelaysa ayaa loo codeeyaa. 5 sano ka bacdi wixii ka dambeeya waa la kala miirmayaa, waa la kala baxayaa, qaran iyo wax loo kala bixiyo huwan. Nacam, that's reality. MOU-guna wuxuu saaran yahay daaqadda, miisku yaallaa, miiska Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynihiina inaan beedi sheegin, miisku saaran yahay. Ama dida ama hadidina, huwantanu sheegaano, miisku saa u saaran yahay, miisku saaran yahay, miiska Muuse Biixi ayuu saa u saaran yahay MOU. Way soo daashay Soomaaliya, way soo daashay, way ka soo dhammaatay, waxba uma harin. Masar wax allaala waxay kusoo kordhinaysaa meerati ma jirto. Masar yadii baa yaa la taagan, kharash bay raadinaysaa, ya kharash bay raadinaysaa, iyadii baa khubus bay raadinaysaa, khubus, laxoox iyo waxay raadinaysaa, iyo canjeero ay raadinaysaa. Markaa inay Soomaaliya markay tiraa hadday markaa wax Xasan ula soo saxeixday annagu ma naqaan, laakiinse imaatinka ay Masar iman doonto Soomaaliya waxay ku tahay khatar bay ku tahay. Nacam. Marka waxaynu u baqnaa jirtee, waxa laynaga rabaa waxa weeyaan reer Somaliland qarannimada inaynu ilaashano, codkeenna aynan marnaba haba yaratay huwanta aynan u codayn, laanna waxa doorashadu waa afti la qaadaya weeyaan, maaha doorasho xisbiya la kala dooranayo. Waxaa loo kala codaynaya qaranka inuu jiro iyo inaanu jirin. Hay, xaqiiq dhabsi saas weeye. MOU-ga sheegaysaan ha ka warina. MOU-gu miiska madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Muuse Biixi miiskiisu saaray, believe it or not. Waa la soo kala daalay. Shirkii lagu qabtay Turkiga waa kala uu kala daatay. Dowladda Qatar haddii ay isku dayday inay ay ka qayb qaato wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya iyo MOU-ga, waxaasi waa socon weyday. Turkiga tiisi waa socon weyday. Masar oo maanta wax laala wax sheegi kartaa ma jirto haba yaraatee. Etoobiya, Masar xaaladooda say isku yihiin xagga siyaasadda waad ogteen, waxa weeyaan isma ogola, waxay isku yihiin bisadii jiir, isma arki karaan. Marka haddii Masar la keeno Muqdisho, inagu Somaliland haddaynu nahay, inagu wax kaste oo geeska Afrika yimaada, innaga haddii Masar timaado iyo haddaanay imanba, inaga guusheennu meel bay saarantay. Cid dagaal inagu soo qaadi kartaa ma jirtaa ba yaraatee. Masarna xuduudda Somaliland ma soo tallaabsan karto, ma soo tallaabsan karto haba yaraatee. Ma fahanti? Maalinta ay xuduudda Somaliland soo tallaabsato Masarna, Soomaaliya waxaa la isku leynayaa koonfurta Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa isgelaya. Deedna dagaal xun ayaa ka qarxi doona, Ilaahay kuma keene, Soomaaliya gudaheega, laanna waxa weeyaan Masar iyo Etoobiya isma arki karaan. Haddii laba qof aan is arki karan aad isku soo dhaweysid, waxa weeya dhibku wuxuu soo gaarayaa cidda kale soo dhaweysay. Haddii waa fahantay mamalaya. Markaa waxa weeye Masar hadday timaado Muqdisho ay ciidan kaysato, iyo maraakiib bad hadday kaysato, iyo hadday badda Indian Oceanka ay timaado, iyo hadday dekedda Muqdisho ay timaado oo ay far ka soo dhaqaajiso, diyaarad yar hadday ka soo kacdo marka Masar ay leedahay oo Hargeysa ama Somaliland meel kamid a ay wax ku tuurto, cidda dagaalka la geysa waa Etoobiya, believe it. Laanna waxa weeyaan Etoobiya waxay u baqaysaa waxa weeyaan sadka, waad ogtihiin.
Biyo xidheenkii la xidhay ayay ilaashanaysaa Etoobiya. Cidda duulaanka ku hina waxa weeyaan waa Masar. Marka Masar marka far ma soo dhaqaajin karto ama dagaal kuma soo qaadi karto Somaliland haba yaraatee. Haddaba fahatay. Marka wax alaala waxaanu ka baqnay haba yaraatee ma jirto. Guusha Somaliland, MOU-gana wuxuu saaran yahay miiskuu saaran yahay. Any time ayaa la saxeexayaa, waqti kala doonaa la saxeexayaa. Waxaanu rabnaa waxa weeye inay soo kala imanka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi siyaasaddiisu, marka anigu aan yara aan eego oo indheindheeyo, Muuse waa qunyar socod. Siyaasaddan waxay ku fiican tahay inaad u degtid, qunyar socotid, kolba dhinac ka eegtid. Qunyar socodkaasina wuxuu keenayaa inay soo kala dhammaadaan beesha caalamka iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Markay soo kala dhammaadaan, subdatul mawduuc waxay isugu imanaysaa Somaliland. Hadda Africa Unionki way ka quus bay ka joogaa Soomaaliya, IGAD quus bay ka joogtaa, Etoobiya quus bay ka joogtaa, Turkiga quus buu ka joogaa, Masar laftigeegu maalin dhow saaxiga keenaysaa. Waxa weeyaan MOU-ga dadna waxa u madax bannaan inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay fadhi isugu yimaadaan, si wanaagsan oo sharaf leh loo kala dhamaysto howlahaasi, ictiraafka inuu banaanka yimaado, dhaqaalaha Somaliland usoo wareego. Jabuuti hadday joojin weydo dhaqdhaqaaqa iyo xurgufta iyo cadhada iyo xaasidnimada, hadday joojin weydo, innagaa ku filan. Waa fahamtay mamane. Marka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax allaala wax loo baqa haba yaraatee ma jirto. Way soo dhammaatay baqitaankii, waa soo dhammaaday. Meeshii waxaa jooga tiim adag baa jooga, dad ay qarnimada ka go-an tahay baa jooga. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland, seexda, laakiin indhaha ka soo jeeda, sheed isha ku haya cadowga. 13-ka Noofembar codkiina huwanta haba yaraatee hawshuina koob shaaha shilna ha siinina. Way fahanteen, ogtihiinoo Xasan Sheekh wuu baryayaa, baryo ayuu la baryayaa: anaa bad ku siinaya, anaa dhul ku siinaya, anaa bad kuwa haya, halkaa ilaa halkaa qaado, laakiin taa Somaliland ha qaadanin. Halkaasay maraysaa sheekadu, baryatan bay maraysaa. Ya Itoobiyana waxay leedahay: warniyo baddaada iska hayso, ma rabo baddaada, anu ma rabo baddaada. Haddaad isiiso, marka anigu aan container briisa ka soo rogto, ma ciidan ilaaliyaan dabageliya containerka ilaa iyo xuduudda Etoobiya markay imanayaan? Ma waalanta? Waa dee waa macquul, waa wax suurtagal mo anoo haysta dal agteeda jooga oo Somaliland la yidhaa, oo wixii baddooda kala soo tago, kala soo dego, iyaga oo nabad qaba, aayar igu imanaya Wajaale ama aayar igu imanaya Addis Ababa, maxaa aniga gelinaya meel aan waxba wixii aan kala soo dego aan macaa ciidan soo raacinayo, oo weliba la hubin ciidankaasi alaabtaasi inuu sii badbaadiyo intaa dhexda ku jirto weliba? Marka caalamku waa garwaaqsaday. Waxaa la yidhi dee wixiina wax soconaya maaha baa la yidhi, amnigiinuba ma sugna. Xasan Sheekhow, adiga iyo xertaadu, adiga iyo Filip Soomaaliya, amnigiinu ma sugna. Cid bad kama garayn kartaan, dhul ma karayn kartaan, hayna xiijinina ee dowladdan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fasaxa. Marka iyaga laftigu wayna fasaxeene, afkanu kaga dhawaaqeen. Xasan Sheekh, annaga idiin sheegine, Xasan Sheekh mar fasaxay Somaliland, waxa ku adkaatay inuu afka kaga dhawaaqo, yidhaahdo: "Somalilanday, maca salaama, garabkaaga Allah ha galo, dood jirtaa tahay, qaran baad noqotay, cafasi musaamax, waanu ku ictiraafnay inaad dowlad tahay." Intaasuma unba odhan kari lahay. Laakiin sida aniga ii muuqata, Xasan Sheekh waa ictiraafsan yahay Somaliland, waa lagu qanciyeyna. Caalamka u sheegay, waxay waxaad wadaa wax soconaya maaha, cidina waxba kaa gadan, cidina waxba kaa qaadan mayso. Etoobiya way ku waa loo sheegay weliba, waxaa loo sheegay lagu yiri Etoobiya way kaa saxsan tahay, waa the right, Etoobiya kaa saxsan tahay. Etoobiya iyadoo helaysa bad ammaana, dhul ammaana, macquul ma noqonayso meel argaxisu joogto, meel dagaal ka socdo, inta containerka ka soo rogtaan ama alaab uga soo degto, kabacdina ilaa Etoobiya haddana ciidan sii daba dhig. Wax soconaya maaha. Caalamka meel laga dheelaa ma jirto haba yaraatee. Marka nimankani Itoobiyaanku way saxsan yihiine, nimanka reer Somaliland dee fasax.
Ama idinka idii taalla, hadda anagu shaqo kuma lihin. Itoobiyana way dee wax macquule dadka ay kula hadashay oo u sheegtay, meel adagna way iska taagtay. Markaa Somaliya maanta cidnaba uma baahna ay barido iyadu. Somaliland waa laandheer maanta. Somaliland maanta cid ay barido uma baahna haba yaraatee. Somaliland maanta waa laandheere halkaa taagan weeyaan, shicibka reer Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba way fahanteen baa malanaya. Marka ictiraafkeenu daaqaduu saaran yahay, laanna imika Etoobiya already wayna ictiraafsan tahayba. Sababta ma ogtiin? Safaaraddeena ku taalla Addis Ababa magacii waa laga bedelay, waxa the Embassy Republic of Somaliland waa tan ila daawo. Waa fahanteen malanaya, magacii waa laga bedelay. Marka hore waxay ahayd xafiiska meelgaadha baa ahayd moogta, no more. Haddii maanta wasiirka arrimaha dibadda uu tago Soomaaliya, Etoobiya, waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda. Waa fahanteen? Wasiirka waxbarashada hadduu tago maanta, wuxuu la kulmay wasiirka waxbarashada. Waxaan leeyahay reer Somaliland, guushu agteena joogtahay. Waxaa laydinka rabaa idinka reer Somaliland oo anaa idinku celcelinaya oon idin sheegaya oo mar kasta idin leeyahay, 13-ka Noofembar iyuun bay ku xidhan tahay. 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar codkiina inaydan huwan siin, codkiina inaad ku taageertaan ciddan qaranka hogaaminaysa ee meesha aynu rabno geynaysa. Ee shantaas sanee dambe waxaan u baahannahay nin adag oo geesiya oo sidaa Muusoo kale ah oo inaga saara hawshan culus. Oo shanta sanee dambena waxaynu dabaaldegaynaa shanta sane dambe. Shanta sane dambe waxaynu nahay dal jira, la ictiraafay, aqoonsiga haysta, ummadda dhinac ka raacay, baasboorkoogu qaali noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Dekeduhu inoo shaqaynayaan, laba saddex dekedood kale la furay, caalamka wax la wadaaga, logistigyadu ay fara badan yihiin. Maanta waad aragteen, maxaanu haysanaa? Dekadda qallalan, waa fahanteen? Dekadii qallalayd waad aragteen sida loo qurxiyey iyo say tahay iyo shacniga ya reer Somaliland. 13-ka Noofembar codkiina iyo idinkoo ku hubsada maxay cidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaysa u galwada kaya Maxamed Muuse Biixi Cabdi. 13-ka Noofembar huwanta iyo cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha u codayn. 13-ka Noofembar anu waxaan kula talinayaa inaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta garwadeenka ka ah ee og fadhiya inaad siiso ayaan kula talinaya. Haddii kale miya intii kale doonaysa inay Muuse ka codayso, Faysal u codeeya iyo madaxda kale ee tartamaysa, xusbiyada kale ee tartamaya iyo xusbiyada kale ee tartamaya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa u codeeya. Laakiin marnaba cadowga Somaliland ha u codaynin, marnaba xusbiga raba inuu ka hor yimaado qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wada og tihiin oo huwanta qarsoon ah, marnaba codkaagaa siinin. 13-ka Noofembar iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ama Faysal Cali Waraabe, xusbiyadana kaa doonaysa dooro oo aanu ku jirin xusbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan rabin in la ictiraafo. Way fahanteen maanaya? Huwanta marnaba ha u codaynin, ka codee 13-ka Noofembar. Reer Somaliland, guriga gobonimo waan islaamayaa dhammaan. Waxaa leeyahay khayrta cusub nagu soo birtana, ahlan wasahlan wamarxaba channelkiina insha Allahu tacaala. Khayr baa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha waxaa leenahay tiimka la socda insha Allahu tacaala, idinkoo nabad qaba oo bad qaba oo caafimaad qaba insha Allahu tacaala noogu soo noqda madax caasimadii dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa cadeey. Allah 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 Allah. Reer Somaliland waa islaamyo kasta ku sugantahay caalamka. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan idin rajeynayaa insha Allahu tacaala intii qaranka ku suganna, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee oog fadhiya iyo daafaha Somaliland oo dhanba, waxaan leeyahay waa salaaman tihiin, caafimaad baan idin rajeynayaa iyo guuyo gobonimo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.